Waxaa magaalada Bareeda ee waqooyiga wadanka Holland lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay Mudane Nuur Tifo Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda qurbo joogta beesha Hilibi Dalandooli. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar ayaa warkan waxa uu inooga soo diray halkaasi.
Waxaa magaalada Bareeda ee waqooyiga wadanka Holland lagu qabtay xalfad lagu caleema saarayay Mudane Nuur Tifow Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda qurba joogta beesha Hilibi Dalandooli. Munaasabada lagu caleema saaraya guddoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, odayaal, siyaasiyiin, bulshada qeybeeda kale. Agaasinka kulanka lagu caleema saaraya guddoomiyaha ayaa waxaa martigeliyay jaaliyadda kasoo jeeda beesha Hilibi ee ku sugan wadanka Holland, waxaana khudbado halkaasi ka jeediyey marti sharafkii kasoo qaybgalay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wa innahaa la xasratun wanadaamatu yowma alqiyaama, waana nadaamo iyo shallaayto iyo qoomamo yowma alqiyaama, ilaa man akhadahaa bixaqiha, laakiin qofka xaqeeda ku qaata. Waa ogsantihiin Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maalinka qiyaamo qoraxda la soo dhoweeyo dhididku baqbato, dhididku waa mucjiso. Qof walba dembigeeda intuu la egyahay uu la egyahay. Qofow lugaha hoosoo qobabka dhididku ugu sinma, qofna jilbahu ugu sinma, qofna meesha suunka laga xirto ugu sinma, qofna caloosha ugu sinma.
Ee maanta lagu caleemo saaray walaalkay Nuur Tifow, beesha Hilibi. Xoogaa waa sijinayaa oo suldaankii weynaa Xuseenaan deris nahay. Mar haddaan Hilibi deris nahayna, guddoomiyihiina waa ii guddoomiye. Wax badan ma rabo inaan idhaahdo. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta qaaliga ah, cid walba leh, meel walbana ka yimideen, meel dhow iyo meel dheerba. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isku aqoonsadaas ku camal falina qabyaaladda waa qurube. Jifada la yidhahda Abgaal Ismaan Dala Doone oo dega Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo saliga Ceeldheer, Xaradheere. Jifada la yidhahda Mowleen Cismaan, nimanka Wacdaan Ismaan ee Afgooyo dega, Wadaraha Cismaan nimanka la yidhaahdo, afartaasay bada ay xakumaan. Ciddu waa cid yaabla waay. Waxaa lagu warramaa geedka, geedaha waa aragtay waddanka ku yaal oo ciddaanu bom ay dhahayaan. Geed hadduu hoosta leeyahay laamankiisa ama caleeya fiican ma yeesho. Ciddaana waa salka wax mudulooda oo yacni ka koreeya ama yacni talada la wadaagi kara. Qoladii Aadan Cabdulle Cismaan ka dhashay Ciise mudulooda ka jira, inta kale ay ka xukuma.
Gudoomiye Nuur Tifow Maxamed ayaa ka warbixiya waxyaabaha ugu horeeya oo ka qaban doona arrimaha beesha iyo danta guud ee bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa loo ogol leeyahay waxyaabo gaar ah, barnaamij ku qotumo meel gaar ah, taargetna la tiigsanayo. Marka taargetka aan leenahay waxaa ka mid ah beesha hoggaankeeda in aanu saxno. Beesha hoggaankeeda markaanu saxno, aanu isku darno nidaamkii loogu talagalay, aan ku fulino beelaha Soomaaliyeed iyo sida dhaqanka caadiga ah, inaan wax walba oo xal Soomaaliyeed ku jiro in aan la qaybsano beelaha Soomaaliyeed ayaa kaga gon leenahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan u sameynay nidaamkan beesha Hilibi Darandoole ee u sameysay waxaa ka mid ah inaan la jaan qaadno beelaha Soomaaliyeed. Runtii walaalkay, waxaan rabnaa inaanu sameyno aan hiigsigeena farmtiidka aan ku soconno. Beelaha Soomaaliyeed waxay ku caanbaxeen dhaqan soo jireen ah. Dhaqankana waqti walba dunidiisa isku bedesho iyo wacyaha iyo waayaha isku bedelaan, wax walba isku bedelaan. Sidaa darteed marka dhaqankii ayaan rabnaa waxyaabaha qaar isbedelo badan iyo waqtiyada sida dunida hadda isku bedeshay in aan casriyeyno nidaamyadii soo jireenka ahaa oo dhaqankii, annagoo aan ka fiirsanayno waxyaabihii hore u soco jiray, inaan bedelno beelaha xubno ka mid ah iyo dhaqanada aan xeerka iyo dhaqanka u leenahay in aan dib u cusboonaysiino. Meel kastana meesha ay mudan tahay inaan ku beegno ayaan rabnaa. Hufnaanta aan wadno iyo isku dayga qorshaheena meeshaas ku qoto.
Xalfadda lagu caleema saaraya ayaa waxaa qayb ka ahaa koox fanaaniin oo ka mid yahay Maxamed Weero, Ubax Nacfi iyo fanaanka reer Norway Xuseen Nuuriyow, ayagoo halkaasi kusoo bandhigay heeso gubaaba ah. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Breda.